20-kii bishan, maalintii Khamiista ahayd, magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shir muddo 4 maalina u soconayay madaxda maamul goboleedyada, dowladda dhexe, oo markaa shirka garwadeynka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo looga arrinsanayay heshiis laga gaaro doorashada la filayo dalka in ay ka dhacdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa markaa soo xiray shirka ka soconayay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed wadahadaladii ku saabsanaa hirgelinta doorashada uu ku saleysnaa heshiiskii 17-kii Sebtembar sanada 2020-ka iyo is-afgaradkii magaalada Baydhabo ee guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey dhinacyada shirka ka qayb galay kaalinta ay ku lahaayeen heshiiskan, isaga oo si gaar ah ugu ammaanay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble doorkiisii wax ku oolka ahaa ee waa kamiro dhalinta dhaqangelinta heshiisyadii hore loo gaaray. Haddaba waxaan rabnaa caawa inaan falanqeyno maxaa farqiga u dhexeeya heshiiskii la gaaray 17-kii Sebtembar sanadii 2020-ka iyo weliba heshiiskan 27-ka May oo maalintii Khamiista ahayd xerada Afisyooni lagu kala saxiixday. Haddii aysan farqi u dhexaynin, maxay tahay 8 bilood waxa shacabka Soomaaliyeed looga khasaariyey oo doorashada dalka la isku jiijiidayay? Qadka waxaa Zoomka igaga soo biiray aqoon-yahan Professor Shawqi Axmed Xayir oo Holland jooga.
Sida aad sheegtay, 27-dii bishan, maalinta Khamiistii lasoo dhaafay, Muqdisho waxaa lagu soo gebagabeeyey heshiis is-afgarad ah, taas oo sheegaya runtii in waddanka uu galayo doorasho 2da bil oo soo socda, in la filayo in waxa waaye doorashooyinkaas lagu soo gebagabeeyo, inkastoo la filayo kolley waqti dheeraad in loo baahnaan doono ilaa iyo madaxweynaha laga dooranayo. Waxaa laga yaabaa ilaa 6 bilood in waxa waaye ay gaarto processka, waxa waaye in waqti uu dheeraad uu u baahdo. Waa sax saad sheegtay, heshiiskan muddo ayuu waxa waaye uu soo socday. Sanadka hore ayuu soo bilaabmay, bishii sideedaad, bishii sagaalaad. Dhowr shir oo isdaba jooga ayaa waxaa ka soo dhacay magaalada Dhuusamareeb. Heshiiska hadda haddaad dib u fiirisid, 27-da heshiiskan la saxiixay, heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo is-afgaradkii 16-kii Febraayo oo kasoo baxay magaalada Baydhabo ayuu salkiisa uu ku hayaa. Marka waad dareemaysaa marka waxa waaye in muddo ay kasoo wareegatay, sa hadda sheegtay, in waxa waaye dadka hoggaanka Soomaaliya maanta u hayo in waxa waaye siyaabooyin kala duwan iyadoo ay jirto ay isku afgaran waayeen 9-ka bil lasoo dhaafay, in arrintan maanta ay isla meel dhigeen in waxa waaye xalay u helaan.
Waxaad hadda sheegaysaa in markaa base ay u ahayd shirkan 17-kii Sebtembar 2021-ka. Markaad akriso nuqulada iyo qodobada ku jira ee shirkan 27-ka iyo kii hore ee 17-kii Sebtembar, ma wax farqi weyna udhexeeya, macna Shawqi?
May, farqigu ma dhexeeyo, oo hadda heshiiskan la saxiixay kaas ayuu salkiisa uu hayaa, uu ku salaysan yahay. Waxa dhibaatada weyn ka taagneed waxa ay tahay 9-ka bil lasoo dhaafay, midda ugu horeysa waxa waaye saddex qodob ayaa horta la isku hayay, oo haddeertaan 17-ka, 27-dii bishan suurtagal noqotay in waxa waaye ay dadkii mas-uuliyiintii markaas isku hayay saddexdan qodob heshiis ay ka gaaraan. Weliba arrinta Somaliland oo dhibaato weyn keentay oo aad argeysa, xataa shirka waxa waaye subaxda ayaa loo ballansanaa in waxa waaye ilaa uu gaaro galabtii, in waxa waaye arrintaas ay aad ay u adkaatay. Marka qodobada la isku haystay waxaa ugu horeysay guddiga doorashada, waxaa kaloo taalay
gobolka Gedo
cidda maamulaysa, iyo sidoo kaleeta arrinta guddiga doorashooyinka ee kuraasta waqooyiga Somaliland. Marka tan hadda waxaa la raaciyey qoondada dumarka in la ilaaliyo 30%.
Inkastoo taas weli waxa waaye faahfaahin dheeraada aan heshiiska uusan sii bixinin, laakiin hala ilaaliyo un keliya alayiri, laakiin cidda damaana qaadayso iyo cidda mas-uuliyaddaas waxa waaye ee qaadayso si fiican uma caddo. Marka dhibaatada weyn oo jirtaa waxa ay tahay doodahan hadda tusaaloo kaleete, arrintan hadda waqtiga dambe heshiiska laga gaaro Somaliland haddii aan soo qaadanoo kaleete, 17-ka Sebtembar heshiisyadii ugu dambeeyey oo Dhuusamareeb la isugu tagay, wasiir Dube xataa waa uu sheegay markii uu qabanayay shirka jaraa'id in waxa waaye Cabdi Xaash oo ah mudanaha aqalka sare guddoomiyaha ka ah in waxa waaye loo ogolaa markaas 4 xubnood in la siiyo, iyadoo markaas 10 xubnood kuraasta waqooyiga ay maamusho.
Waa sax, waa shirkii Dhuusamareeb 4 ee lagu soo kala kacay.
Marka Marka ha waa uu diiday. Marka markii Baydhabo la yimid 16-kii Febraayo, arrintaas dib ayaa loo galay. Waxaa la isku afgartay in waxa waaye si siman ayuu xataa heshiiska uu qoraya in si siman waxa waaye in loogu qaybiyo. Marka taas ayuu ilaa haddeertaan asaga uu raadinaya ilaa daqiiqadihii u dambeeyey waxa waaye in la siiyo arrintaas.
Waaya, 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 waa mahadsan tahay macalin.
Arrinta
Waxaan rabaa haddii farqi sidaa u weyn aysan u dhexaynin oo hadda tusaale aad usoo qaadatay mudane Cabdi Xaashi in 4 xubnood uu ku yeesho guddigan soo xilista baarlamaanka ah ee guddiga doorashooyinka matalaada gobollada waqooyi, arrintii gobolkii Gado iyo weliba guddigan lagu muransan yahay, haddii wax farqi uusan u dhexaynin, maxay tahay muddada intaa la eg isjiijiidka iyo weliba ismariwaaga ka dhexeeya madaxda 17-kii Sebtembar ku heshiisay, 27-kii May oo khamiista ahaydna haddana heshiiskan kala gaaray? Waxyaalaha ay isku haysteen oo daha gadaashiya oo aan muuqanin maxay tahay haddii labada heshiis ay isku mid yihiin?
Cali, midda jirtaa waxay tahay horta walaalow, siyaasadda waxay ku dhisan tahay horta kalsooni. Dadka siyaasiyiinta ah waxaa muhiim u ah horta waxa waaye salka ee siyaasadda ku haysaa in waxa waaye dadka markaas loolanka uu ka dhexeeyo ama doonaya in gorgortan ay galaan ama ay heshiiyaan in waxa waaye ay dad is-aaminsan ay yihiin runtii. Iyo midda labaadoo jirtana waxa ay tahay in waxa waaye qofka kaa soo horjeedo ficilka uu samayn karo in ay tahay mid la saadaalin karo. Marka labadaasba meesha waa ay ka maqneed. Oo haddaad fiirisid haddeertaan arrinta Jubbaland oo aad u adkeed, oo haddeertaan Axmed Madoobe waxa waaye sidii 16-kii Febraayo loogu soo heshiiyey uu u qaatay waxa ay tahay wuxuu dareemay runtii waxa waaye in haddeertaan ay waxa waaye awood badan madaxweyne Farmaajo gacantiisa aysan ku jirin. Marka dhibaatada weyn oo meesha taagneed waxa ay ahayd dadkan siiba Jubbaland, Dani, madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa runtii waxa waaye loolalka ugu weyn uu ka dhexeeyey. Taasna waxa ay ku beesgaraysneed runtii in waxa waaye is-aamin daro, macnaha isma aaminsaneen. Qolo walba waxay ka cabsanaysa qolada kale in heshiiska waxa waaye ay fulin weysay ama ay ka baxdo. Sidoo kale waxaan arkaynay waagaas in waxa waaye ciidamo badan Jubbaland la geynayey, qulqulato badan dhankaas ay ka dhacday, cabsi laga qabo in waxa waaye dowladda Jubbaland ay weerarto. Marka waxyaabahaas oo dhan meesha waa ay taaleen. Xaaladdana waxay ahayd xaalad uncertainty ama waxa waaye aan la saadaalin karin waxa dhici doono.
Waaya,
Taas ayaa keentay in cagajiidkan dheer uu yimaado.
waaya, waayahay macalin Shawqi, waxaan rabaa haddii 17-kii Sebtembar la heshiiyey, shacabka hortoodii lagu saxiixay, madaxda maamul goboleedyada ay saxiixeen heshiiska kii 18-kii Februaar magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ee guddigii markaa farsamada ahaa, haddii heshiisyada laga baxay oo waxba kama jiraan laga soo qaaday, dowladda dhexena maamulada qeybo ka mida ay ku tilmaamtay in ay la shaqeeyaan dowlado shisheeye oo ay ka dambeeyaan, sidaa la ajligeedna ay kaga baxeen heshiisyadii la galay, maxaa diidi kara in heshiiskan lagu saxiixay Muqdisho ee 27-kii May mar kale haddana la jibiyo?
Kow, midda labaadoo jirta waxa ay tahay dhacdooyin badan ayaa waxa waaye ka dambeysay 17-kii Sebtembar iyo xataa 16-kii, wax is afgaradka 16-ka ee Febraayo magaalada Baydhabo lagu gaaray. Oo haddaad fiirisid waxa waaye madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxa uu isku dayey in 2 sano oo waxa waaye oo dheeraad ah ama muddo kordhin ah inuu Waxa waaye dhankaas uu u dhaqaaqay.
Laakiin isku dayga macalin waxaa ka horreeyey in heshiiskii laga baxa, soo ma ahayn? Muddo dheer oo isbuuca magaalada Muqdisho xerada hadda 27-kan May lagu saxay heshiiskan shirka ka socday. Deni iyo Axmed Madoobe way diideen inay shirki tagaan. Haddii qaybtii ugu dambeysay lagu cadaadiyey inay shirka ka qayb galaan oo ay ka qayb galeen, arrimo xasaasi ah oo markaa laga dhawaajiyey, madaxweynahan uu ka dhawaajiyey in la markaa xilalka laga qaado saraakiisha ciidamada hogaaminaysa, in qodobo adag madaxweynaha uu warqadda saxiixo, haddii intaa qodob ay soo dhigeen, waxaa dowladda dhexe ay sheegtay inay caqabad ku yihiin shirka in uu socdo xilligan, wixii ka dambeeyana aan shacabka Soomaaliyeed waqti laga sii lumin. Sidaa la ajligeed masiirka doorashada dalka waxaa gacantan u geliyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha shacabka. Iyagaa labada sano markaa codeeyey ee madaxweynaha iskuma dayna, shaqo kuma lahayn. Sida haddaan u dhigna ka waran, macna Shawqi?
Sidaas waa loo dhigi karaa, Cali. Arrintan runtii waxa waaye waa lagu kala duwan yahay, laakiin midda arrintan salka ay ku haysaa waxay tahay qofna uusan inkiri karin. Arrintan waxa waaye waa mid qusayso is-aaminid horta. Waa aragta marka waxa waaye xataa madaxweynaha Puntland Deni iyo Axmed Madoobe markay Xamar imaanayeen, bal fiir hubka ay wateen inta uu la ekaa runtii waxa waaye ay la soo degeen. Marka waxa waaye midday jirtaa waxa ay tahay dadkan ay u doonayeen mar walbo in waxa waaye saraakiisha ciidanka qaar ka mid in boosaska laga qaado, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu saxiixa warqadda uu ku dhahayo aniga bannaanka ka taaganaha doorashooyinka. Waxaasoo dhan waxay ahayd cabsi laga qabay in waxa waaye nidaamkan.
Intaasoo dhan macalin waa ka badbadin, waa ka badbadin ma dhihi karnaa? Magaalada Muqdisho waxaa ka soo dega wufuud reer caalami ah oo Deni iyo Axmed Madoobe iguma horeeyaan. Madax kale oo maamul goboleedaa kasoo degta oo saddex maamul goboleed oo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeeda kasoo dega, wufuud ka kala socota beesha caalamka oo UN-ka ay ugu horeysa kasoo degta. Waa ka badbadin Axmed iyo ninka la yidhahdo Siciid ay wadeen in dowladda iyo shacabka la iska hor keeno, dhanka in loo leexiyo eedda la saaro maxaa diiday? Inta aan dhihi lahayn kala shakiyaa jira, waktigana shacabka Soomaaliyeed kala shakiguu kaga dhammaaday. Haddii aan saa u dhigno, miyaynan ka habboonaan lahayn in iyagu qudhooda aan eedooda saarno?
Cali, arrintan horta mudday soo socotay, 4ta sano lasoo dhaafay. Arrintan Jubbaland, Puntland iyo dowladda dhexe, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, dhibaatada mar walba waxa waaye waa isa soo taraysa runtii, oo qolaba qolada kale shaki ayaa kaga jira, sababtoo ah waxaa jirtay arrintii doorashooyinkii hadda tusaale oo kaleete Koonfur Galbeed waxaa la sheegaa runtii in waxa waaye dowladda faragelin badan waxa waaye ay gelisay qofka ay markaas iyada ay rabtay ee soo saartay. Hirshabeelle sidoo kaleete iyo Jubbaland doorashooyina ka dhacay, waa la isku khilaafay. Marka khilaafkan waa waxyaabo badan oo isa soo taraya runtii, saas ayay marka kalsoonidii ku luntay, Cali, muddadii oo sii dhiira.
Waayahay, aan usoo noqono marka shirka ma la saxiixay 27-kii May ee maalintii Khamiisteeda. Aan usoo noqono hoolka shirka uu ka socday. Waxaa muuqanaysay in waxoogaa tanaasul fara badan uu jiray. Madaxweynihii golaha shacabka hortooda uu ka sheegay in doorashada iyo arrimaheeda iyo ammaankeedaba uu gacanta u saaray ra-iisul wasaaraha. Sida muuqata, ra-isul wasaaraha waxaa la leeyahay wuu ku guuleystay in uu, maxaa la yidhahdaa, ka miro dhaliyo dadaaladii uu waday ee u miro dhalaan. Hoolka waxaa ka socday in aad wax fara badan la isku tanaasulay, cafis fara badana la isweydiinayay. Madaxweyneyaashii dalka soo maray oo qeybo ka mid ah xilliyadii mudaaharaadka magaalada Muqdisho ay ka socdeen ka qayb ahaa waxay sheegeen inay cafis dalbanayaan. Inkastoo shirka xilliga loogu talagalay, adigaba hadda aad ka soo dhawaajisay arrimaha doorashooyinka matalaada gobolada waqooyi, Cabdi Xaashi, waqti dheer ay qaadatay oo saddexdii galabtii ay gaartay, haddana madaxda Puntland iyo Jubbaland maxaad is leedahay haddii heshiiskan sida ay u saxiixeen inuu u hirgeli karo iyo in mar kale caqabad ay keeni karaan? Oo waxay ka mid ahaa caqabadihii lasoo sheegay guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka in isbedel lagu sameeyo, tababaradii ay qaateen maynan qaadan Puntland iyo Jubbaland guddiyadoodii, gunooyin baa jiray. Intaasoo dhan waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha markaa ka shaqeynaya. Haddii waxoogaa tuhun markaa u yimaado, ma qiyaasi karnaa in mar kale ay u fududahay Siciid, madaxweyne Siciid iyo madaxweyne Axmed in heshiiskan si fudud mar kale ay kaga baxaan? Maxayse tahay caqabada ka dhalan karta heshiiskan haddii mar kale uu buro?
May, uma maleynayo, Cali. Horta mid yar waxaan jeclaana dadka Soomaaliduna dhegeysana inaan xasuusiyo heshiiskan arrintan Jubbaland qaabka haddeertan loo xaliyey. Haddaad dib u raacdid shirarkii isdaba joog ahaa Dhuusamareeb ka dhacay, arrintan waa la isku soo qaaday runtii in waxa waaye Axmed Madoobe laba qof Garbahaarey dadka degan ay soo magacaabaan, Axmed Madoobe markaas uu hal qof uu ka doorto, ciidamada AMISOM meesha la geeyo, dad ka socda dowlad goboleedyada kaleete guddi ka socdo, In meesha loo diro waxa waaye nabadeen ay sameeyaan. Marka intaasoo dhan horta meesha way taale, miiska way saarneed, laakiin midda jirtaa waxa ay tahay kalsoonida meesha ka maqneed. Marka madax ra-iisul wasaare Roble midda uu ku guulaystaa waxa ay tahay qaabkuu shirkan waxa waaye uu u wajahay ayaa runtii ka duwan qaabkii waxa waaye madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu u wajahay. Marka labada qofna waa laba qof oo kale shakhsi ah, dowladda ha ka mid ahaadaan, laakiin qof walba waxa waaye marka kalsoonida lagu qabay mudane Roble oo waxa waaye guddi u saaray markii dadkan ay magaalada ay soo gaareen, shirka intaan la galin ka hor waxa waaye habeenkii casho u sameeyey si markaas shirka waxa waaye lasii furo, taleefano badan kula hadlay, shirar kaleeto waxa waaye kulanka rasmiga ah, shirar kaloo waxaa daba socda gooni gooni ah oo waxa waaye arrintan lagu abuuraya runtii kalsoonida.
Waayahay.
Marka taas ayaa runtii keentay in waxa waaye xataa mudane Cabdi Xaashi in waxa waaye loo tago, dad badan ay u tagaan si markaas waxa waaye heshiiskan uu si guulle uu ugu soo dhammaado.
Waayahay.
Marka shalay waad arkaysay dadkii ka soo hadlay magaalada Garbahaarey, waxa ay sheegeen in heshiiskan ay soo dhoweynayaan, diyaaray u yihiinna waxa waaye in madaxweyne Axmed Madoobe ay la hadlaan. Marka arrintaasa ugu darnayd, arrintaasna waxay u egtahay runtii waxa waaye haddii laga fadhiisto laga odayeeyo in waxa waaye ay dhammaanaysa. Marka aniga uma maleynayo wax caqabad kale in waxa waaye heshiiskan ka hor imaan karo inuu jiri karo.
Hagaag.
Markhaati badanna waa ay joogeen runtii meesha, waxa waaye ummadda caalamka oo dhanna laga daawanayo, ummadda Soomaalida o dhanna waxa waaye waa ay fiirsanayso, waa lala socday qaabkuu processku ugu socday. Marka uma maleynayo runtii waxa waaye qof awoodi doono in maanta intuu soo istaago dhaho heshiiskan aniga qayb kama ihi waana ka baxayaa.
Waayahay. Waayahay. 60 beriyaa la sheegay in arrimahan doorashooyinka lagu soo gabagabeynayo, ra'iisul wasaarahana marka uu madax ka noqonayo. 60 beri ma u malaynaysaa, Macalin Shawqi, markaan eegno caqabadaha iyo dhibaatooyinka taagan in ay ku qabsoomi karaan howlaha culeyska badan?
May, 60 beri runtii waxa waaye uma maleynayo. Muhiimadda kow horta Cali la isku haystaa waxay ahayd bal wax heshiis lagu yahay ama doorasho loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay in la gaaro. Waqtiga horta waxa waaye dhibaato kama taagnayn oo cid maanta xataa haddaa mucaaradka dhegaysatid cid waxa waaye maanta su'aal ka qabtay ma lahan waqtiga doorashada waxa waaye muddo cayiman inay waxa waaye kusoo gabagaboodo ilaa madaxweynaha laga dooranayo. Muhiimadda waxa ahayd bal wax is-afgarada in la gaaro, heshiis is-afgarada oo waxa waaye mar un processka uu bilaabmo. Marka 2 bil waa la yiri, laakiin way ka badanaysaa runtii, ilaa 4 bilaa laga yaabaa inay gaarto, 6 bilaa laga yaabaa inay gaarto, sababto ah doorashada ammaanka ayaa meesha ku jirta. Waxaa ku jira runtii saa sheegtay guddiga waxa waaye in maalmaha soo socda la dhammaystiro, tababaro la siiyo, goobihii ay tagaan, goobihii la diyaariyay, arrinta Jubbaland laga odayeeyo, qarashaad sidoo kaleeta beesha caalamka waa uu sheegay ra-iisul wasaare Roble in waxa waaye qarashaadkii lasoo dedejiyey doorashooyinka lagu qaban lahaa. Marka processka waa uu dheer yahay runtii. Marka waxyaabahaas oo dhan dhib ma lahan, ilaa November waa laga yaabaa inay gaarto runtii howsha. Laakiin muhiimadda waxa ay tahay hadda waxaa la saaray cagta ayaa la saaray runtii waxa waaye jid wanaagsan oo dhammaan waxa waaye ummadoo dhan dadkan siyaasadda ka dhexayso ay isku afgarteen, ummadda Soomaalida iyo caalamkan waxa waaye markhaati ay ka wada yihiin. Marka muddada kole aniga wax weyn uma arko haddii xataa waxa waaye ay waqtigeeda ay dhaaftay, laakiin muhiimadda waxa ay tahay in howsha ay socoto, la derdergeliyo, natiijada loo baahan yahayna in doorasho loo dhan yahay in waddankan laga qabto. Taas ayaa ahmiyadda weyn iyo muhiimadda ay tahay.
Waaya. Shawqi Axmed Xayir, mudane, waxaan rabaa ugu dambeyntii dadaaladii ra'iisul wasaare Rooble marka uu waday, madaxweynaha tanaasulka uu sameeyey, marka uu ku wareejiyey mucaaradku iyagu qudhowdu maamulada gobollada qaar oo markaa kasoo horjeeday siyaasadda madaxweyne Farmaajo oo hadda heshiiskaa gaaray oo saxiixay, iscafiskii guud ee markaa howlkii ka dhacay, siyaasadda guud ee Soomaaliya markaad isha sidaa u marido, doorashada soo socota markaad kasii fikirto si duuban xooris, maxaa kuu muuqanaya, macalin?
Wallah horta way adag tahay doorashada Soomaaliya siba guud ahaan bay Afrikaba in waxa waaye la saadaaliyo. Kolley dad badan ayaa meesha, musharaxiin badan ayaa taagan. Waxaa la filayaa kolley madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo asaga inuu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa. Dad badan oo haddeertaan runtii aan weli shaacinin ayaa jiro, iyaga naftirkooda la filaayo. Ahmiyadda koowaad aniga aan ku talin lahaa waxa ay tahay in waxa waaye dadka soo xulaya xildhibaanada soo socda in waxa waaye ay ka fiirsadaan, ay soo xulaan dad runtii waxa waaye aqoon-yahano ah, yaqaano runtii waxa waaye nidaamka dowliga waxa uu yahay, sababtoo ah dowladda Soomaaliya mar walba sal waxa u ah, haddii ay xumaato iyo hadday wanaagsanaato, mar walba sal waxa u ah baarlamaanka runtii. Marka baarlamaan wanaagsan oo karti leh oo xalaal ah runtii waxa waaye in noola soo xulo.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo, kartina u leh runtii waxa waaye in dhibaatadan Soomaaliya 30-ka sano soo socotay xal waara ka gaaro. Arrintan gobolka taagan aan arkayno, Etoobiya naftirkeeda qulqulatada ka taagan, iyada naftirkeeda waxa waaye in maadaama gobolka waxa waaye ammaankiisa uu khatar uu ku jiro, dad waxa waaye la jaan qaadi karo, fahansan runtii waxa waaye caalamka su u shaqeeyo, xiriirka caalamka sida uu yahay iyo ahmiyadda markaas Soomaaliya ee leedahay 4-ta sano soo socod in dastuurka la dhammaystiro, in waxa waaye hoolaha hor yaalla runtii waxa waaye arrinta Somaliland ayaa ka mid a, waxa waaye iyada naftirkeeda in la galo laga odaya ayay u baahan tahay. Waqtiga waa uu socdaa. Waxyaabahaas oo dhan runtii waxa waaye dad la jaan qaadi kara arrimahaas, u bisil runtii waxa waaye howshan qaban karo, kartideedana leh, in waxa waaye ay yimaadaan baarlamaanka. Marka wax walba ay ka bilaabanayaan iyo aqalka sare, in dad wanaagsan oo kartila loo soo xulo.
Falanqeeya siyaasadeed, arrimaha geeska aada u falanqeeya, bare jaamacadda Maastricht ee dalka Holland, Macalin Shawqi Axmed Xayir, professor, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya.
Adigaa mudan Cali, waa mahadsan tahay.
Waayahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mudane Shawqi Axmed Xayir oo dalka markaa Holland igaga soo biiray. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan markaa soo gaaray, inagoo dhowaan markaa soo gelin doona amaba qeybaha dambe uu nagala qeyb qaadan doono Xildhibaan Maxamed Siciid oo isna qeyb ka ah baarlamaanka golaha shacabka ee federaalka ee Soomaaliya, waa baarlamaanka 10aad ee qodobkaan ka doodeynana uu ahaa marka in heshiiskii la gaaray 27-kii May, maalintii Khamiista ahayd, iyo kii ka horreeyey sanadii hore ee 2020-ka 17-kii Sebtembar, muddo 8 bilood ah, labada heshiis wax farqi ah miyaa u dhexeeya ayaan qodobka uu ahaa aan ka doodeyna oo qeybta farsamada ayaan ku celinayaa. Dhowr qof oo shacab ah, daawadayaasha barnaamijka ku xiran, waan siinayaa barnaamijka si marka ay iyagu qudhoodu ay kaga qeyb qaataan, balse qeybta farsamada.
Diiradda, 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 Shabeelle, Shabeelle, diiradda, Shabeelle, Shabeelle, diiradda, diiradda, Shabeelle, Shabeelle, diiradda, Shabeelle, Shabeelle. Hadal lagu dawoobiyo doodda aragti dheeriyo cilmika dasooniyo.
Waayahay, dhowrka qof ee barnaamijka ka qayb qaadanaysa ayaan aragtidooda siinaya. Halow, qof khad ku jira.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa, waa Cawil oo ka soo hadlaya Sweden.
Cawilow, soo dhow barnaamijka. Waxaan kaga doodeynaa shirkii Muqdisho kusoo dhammaaday Khamiistii. Aragtidaada si kooban haddaad la socotay.
Waa mahadsanta walaal Cali, waan dhegeysanayey hadalka, waan dhegeysanayay barnaamijka, waana la socdaa.
Haye, hore u gal.
Runtii waxaa su-aashu ahayd macnaha heshiiskii la gaaray maalin dhaweyto ee 27-dii bishan iyo heshiiskii 17-dii Sebtembar ee sanadka hore la gaaray, maxaa farqiga u dhexeeya? Wax farqiga u dhexeeya male, waa isla isagii le waay. Waxayna ahayd mar hore in la saxiixo oo waa la saxiixay oo waa la isku raacay, wax khilaafana kama taagnayn. Waxay ahayd in la fuliyo oo saacadan aan dowlad cusub haysano oo programkanaga iyo horumarkanaga dalka ka socda aan sii wadanay.
Ma u arkaysaa marka haddii labada heshiis ay isleeyihiin 8 bilood oo shacabka Soomaaliyeed ka khasaartay, sida ma u dhigi karnaa?
Waa naga khasaartay runtii, aad iyo aadaan uga xumahay. Waana nasiib darro dadkii khasaariyey oo la ogyahay oo hebel iyo hebel laleeyahay oo loo jeedo oo weliba Deni ah, Deni keliya waaye iyo Axmed Madoobe watay iyo nimankan siyaasiyiin isku sheega ah oo Xamar jooga oo mucaaradka iyo maaragtay dowladda shisheeye in ay arrintan laga ay mas'uul ka yihiin. Dowladdu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayo waa diyaaray u ahayd, wax walbana diyaara loo ahay. Runtii waa nasiib darro, waa la khasaariyey, waa la khasaariyey, dibaana loo dhigay, dagaal ina la geliyaa rabay, dumina lagu sigtay iyo in loo noqdo 91-dii, wax aan meesha ka soconin.
Waay
Aad baan uga xunnaa, waa la socona.
Cawil, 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 aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa fikradaada sidaad u dhiibatay, waad mahadsan tahay walaal. Qofka ku xiga, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ay walaal, waxaan rabaa inaad dood ka qayb galo.
Hore u soco, magacaaga ii sheeg.
Cabdifataax.
Hore u soco, Cabdifataaxow.
Niyaa horta alxamdulilah, wadanka waxaa umaleysaa hadeertaan inuu rajo wanaagsan uu leeyahay oo ummadii dhan niyaddooda degsan tahay, ma garata?
Waa garta.
Taasna waxaa ugu wacan isku tanaasulka ay muujiyeen madaxda dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxaan mar walba waa wax aan la horeyn doorasho inay dhacdo afartii sanaba mar, wixii oo iska qabsi ana waxaa la rabaa in laga fiiriyo danta guud, aan laga fiirin.
Cabdifataaxow, Cabdifataax, adigoo raalli ah, waxaan rabaa heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo 27-kii May qodobadiis haddii aad akhriday, ma akhriday qodobada labada heshiis?
Niyow, qodobada horta maalin labaad leefkaa ka fiirsaday, qodobada waxaa moodaa inay isku mid yihiin oo tabashooyin badan ay qabeen qolooyinkan mucaaradka iyo maamul goboleedyada ay dowladdan xoogaa u tanaasusoo tiri guddiga iyo wixii.
Hadday isku mid yihiin, Cabdifataaxow, 8 bilood baa u dhexeeyda Sebtembar iyo May, ma u malaynaysaa, ma dhihi karnaa 8 bilood oo waktiga uu ka khasaaray shacabka Soomaaliyeed?
Waa ka khasaaray shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna uga khasaaray dano shisheeye iyo dano shaksiyeed ayadoo arrintii ku dhex jirto. Haddii mar walba waa midaa kuu wada adaa iga dhex galay, mar walba waxaa la rabaa in laga fiiriyo danta guud, danta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan maaha wax shaksi, waa wax guud, waa wax ummadda Soomaaliyeed.
Way, waa mahadsantahay saaxiib, aad aa u mahadsantahay. Qofka ku xiga, halow. Qofka kale, halow. Qofkana ugu dambeeya, halow. Qof qad ku jira. Shirka magaalada Muqdisho kusoo ilaaday 27-kii May, maalinta Khamiista ahayd, heshiiska laga gaaray madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan caawa waxay tahay waxaan ka doodaynay 17-kii Sebtembar labada heshiis waxa farqiga u dhexeeya. Qofka ugu dambeeya ee saddexaad amaba afraad, halow. Waa yahay, dad aada u fara badan aa isku soo dayaya barnaamijka inay ka qayb qaataan. Qofka qadka ku jira, halow. Iska gaabi dhalada, iska gaabi walaalo, magacaaga inoo sheeg.
Halo.
Qofkaa ka soco. Haddii dhalada ay ku shidan tahay, suurtagal maa inaan ismaqalno, codkeena wuu kala soconayaa. Qofka ugu dambeeya ee barnaamijkan kusoo xirayo ayaan rabaa inaan.